Raxiim. Howlal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka dhalinyarada isboortiska, gudoomiye Basmo, walaashay aada ku salaamaya, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta, bahda isboortiska, qof walba magaca iyo mansabka uu fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waan ku faraxsanahay sagootinta xulka qaranka kubadda gacanta inaan kasoo qayb galay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxayna noo tahay runtii farxad. Sagootintii hore runtii aniga ma joogin, laakiin dadkii sagootiyey asxaabteeda ka mid ahaayeen. Waxayna soo dhalinyarada 17-ka 17 jirada waxayna soo hoyeen guul sharaf leh. Adinkan waxaa idiin rajaynaya runtii inay guushaas noo soo hoysaan. Annaga waa ku faraxsannahay in maaragtay dhalinyarada ay usoo jeestaan wax isboortiska qeybihiisa kala duwan, kubadda gacanta, kubadda lugta, basketballka. Waana ku dhiirigelinaynaa mar walbo, waxaana leenahay guuleysta insha Allah biidni illaah. Waa idiin soo duceyneynaa. Hadal meeshaan kuma dhammaanayo, laakiin duco iyo taageero sidee guddoomiye Basmo u sheegtayna, insha Allah meel walba oo adinka ay rabtaan oo ciyaaro lagu qabanayo waa idin garab istaagaynaa, waan idiin duceyneynaa. Hooyooyinka Soomaaliya mar walba waxay ku faraxsan yihiin owlaadooda, waxbarashadooda, horumarkooda, isboortiskooda, wanaagooda, farxadooda waa farxadeenna. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsan caawan inaan qayb ka ahaado. Ilaahay idin nabadgeeyo, Ilaahay idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.